Jaamacadda Hargeysa ayaa lagu qabtay tababar la xidhiidhay cudurrada ku dhaca xoolaha, waxaana tababarkaasi bixinayay dhakhaatiir u dhashay waddanka Romaniya oo safar shaqo ku jooga dalka. Waxaana tababarkaasi ay siinayeen ardayda ku jirta kuliyadda barashada culunta xoolaha ee Jaamacadda Hargeysa. Tababarkaasi ayaa muddadii uu socday waxaa lagu barayay ardayda Jaamacadda Hargeysa sidii ay u daweyn lahaayeen cudurrada xoolaha ku dhaca iyo weliba duurjoogta kale. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyay tababarkaasi iyo waxyaabaha uu daaran yahay Axmed Goolcaddo oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa.
Waxaa jooga halkan dhakhaatiir inooga yimid dalka Romania oo ah ka tirsan Midowga Yurub. Waxaanay ka socdaan barnaamij la yidhaahdo Erasmus oo la isweydaarsanaya ardayda iyo macaalimiinta iyo shaqaalaha. Marka way inoo yimaadeen, shalay bay halkan soo gaadheen, airportka Hargeysay ka soo degeen. Haddana waxa ay brief garaynayaan oo ay la hadlayaan ardayda soo baxaysa ee ah dhakhaatiirta xoolaha iyo xayawaanka kale ee duurjoogtu ay ka mid tahay. Dhakhtaradaas oo u baahan training iyo inay bartaan cudurrada xoolaha ku dhaca iyo dawooyinkooda. Qoladana waxay ku takhasustay arrimaha, saasay inoogu yimaadeen. Waxaana iminka socdaa barnaamijkii, trainingkii baa socdaa, tababarkii baa socdaa. Cidda ay la hadlayaanna waa dhakhaatiirteena soo socotaa. Waxay la kulmi doonaan oo kale saraakiil iyo madax ka tirsan iyo dhakhtaro ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluunka, haddii Ilaahay yidhaahdo maalinta berri, iyo Wasaaradda Beeraha haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay ka socdaan jaamacadda ugu weyn dalka Romania ay ku takhasustay beeraha iyo arrimaha xanaanada xoolaha iyo animal husbandry waxa la yidhaahdo. Waa dhakhaatiir, maxaan ku rahdaayey, takhasuskooda uu wada yahay beeraha iyo muxuu ahaa xanaanada xoolaha iyo daaweynta iyo dawooyinka livestock amba xoolaha aynu dhaqano ay u baahan yihiin. Marka xiriirkaasaa noo furmay, waa Ilaahay mahadii. Marka sidaasaanu ku wargelinaynaa jumhuurka reer Somaliland. Waxay aadi doonaan oo marka ay jaamacadda ka dhammaadaan waxay u gudbi doonaan jaamacadda Burco haddii Ilaahay yidhaahdo, oo iyana hawshan oo kale ay ka fulin doonaan. Dabeetana waxaa tegi doona arday iyo shaqaalaha labada jaamacadood shaqaale ka mida ayaa iyaguna doorkooda qaadan doona oo bixi doona. Sidaasaanu heshiis kula nahay European Unionka qaybta waxbarashada iyo jaamacadaha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan aada u jecel lahay wararka noocan oo kale ayna aada ula socotaan.